Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Bidaay Show. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigno. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono 10 ka mid ah aktarada Bollywoodka kuwa oo haysta diinteena Islaamka, ama 10 ka mid ah aktarada Bollywoodka ee haysta diinta Islaamka. Balse inta u gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanayaa inaad janaalka subscribe inoo saarto. Haddii uu muuqaalku cajabgeliyena, sidoo kale ha iloobin inaad like inoo saarto. Soo dhawaada marka saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, jalaaga ugu horreeyaan ku bilaawi doono 10-ka shaqsi aan kaga hadli doono muuqaalkan waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Aamir Khan wuxuu kamid yahay aktarada ugu caansan markay imaado aktarada ee Bollywoodka ka xamaasha. Waxa uuna fankiintii kusoo biray sanadii 1988-dii. Markaan eegna Aamir Khan waxa uu kamid yahay aktarada diinta Islaamka haysta. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu dhowr mar cimreysta ama uu xajiyey saaxiibayaal. Ninkan lagu magacaabo Aamir Khan waxaa iska dhaleen laba qof oo haysta diinta Islaamka. Markaan eegna dhanka waalidkii, ninkan waxaa lagu magacaabo aabihii Taahir Xuseen, halka hooyadii lagu magacaabo Zaynab Xuseen. Saaxiibayaal, ninkani waxa uu fankiintii kusoo biiray sanadii 1988. Filimkiisa ugu horeeyana waa filimka caanka ah Qayamat Qayamat oo ay labadii gabadha lagu magacaabo Juhi Jalwa. Sheekadan qofkii labaad ee taabanaysa waa jilaaga caanka ah Shaaruqan. Shaaruqan waxa uu kamid yahay aktarada haysta diinta Islaamka. Ninkan hooyadii waxaa lagu magacaabaa Faatima, halka aabihii lagu magacaabo Muhammad Khan. Ninkan lagu magacaabo Shaaruqan waxa uu fankiintii kusoo biiray sanadii 1992. Filimkiisii ugu horreeyay markaan eegnana waa filimka caanka ah Deewana. Sheekadan qof saddexaad ee taabanaysa waa jilaaga caanka ah ee Salman Khan. Jilaaga Salman Khan waxa uu ka mid yahay aktarada haysta diinta Islaamka. Markaan eegno aabihii waxaa lagu magacaabo Zalim Khan, waana qof muslim ah, halka hooyadii lagu magacaabo Sushila Charak, laakiin ma aha hooyadii qof muslimad ah. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Salman Khan waxa uu sheegay inuu haysto diinta Islaamka ama uu yahay qof muslim ah, dhan kalena uu yahay qof Hinduu ah saaxiibyaal. Markaan eegno sheekadan qofka afaraad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah Aasif Sheekh. Aasif Sheekh waxuu ka mid ah aktaradii aadka caanka u ahaa ee dhanka Bollywoodka marka la eego sagaashameeyadii. Inkastoo uusan ahayn atooro aflaamta ama hogaamiye looga dhigay, laakiin wuxuu ka mid ahaa aktarada kasoo muuqda aflaamta qaar. Aflaamta lagu xasuusan doono jilaagan lagu magacaabo Aasif Sheekh waxaa ka mid ah filimka caanka Karan Arjun ama Karan Arjun aan dhehe, iyo sidoo kale filimka caanka Pyar ama Pyaar Kiya To Darna Kya ka oo hogaamiye u ka ahaa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Aasif Sheekh waxa uu ka mid yahay aktarada heesta diinta Islaamka, laakiin hadda sanadihii dambe waxa uu batay dhanka iyo musalsalaadka. Sidoo kale isbuucan horaanteedii ama dhowr maalin ka hor waxa uu ku guuleystay ama uu lagu record gareeyey ama lagu qoray mid ka mid ah buugagta ama buugaagta lagu record gareeyo dadyooga waxyaabaha cajiibka sameeya. Ninkan ayaana lagu diiwaangeliyey buug lagu magacaabo World Book Record London, ka oo yacni markii lagu record gareynayo waxa uu sameeyey ama uu ku sameeyey ninkani ama recordka dhigaa waxa weeyaan in 300 oo characters ama oo qeybo kala duwan aan dhahay saaxiib inuu ku muujiyey musalsalkii caanka ahaa ee lagu magacaabo Bavaji Ghar Pyar Hai, ka oo ka socday TV-ga lagu magacaabo Zee TV. Dadka dadyooga daawada ayaa yaqaana. Marka Aasif Sheekh wuxuu ka mid yahay aktarada heesa diinta Islaamka, wuxuuna afanka kusoo biray bilowgii sagaashameeyadii. Filimkiisa ugu horreeyana waxaa lagu magacaabaa ama ninkan aan dhehe ninka lagu magacaabo Aasif Sheekh filimkiisa ugu horreeyay oo kasoo muuqda waxaa lagu magacaabaa Rama oo Rama, waxaana ku jirta heestii caanka ahayd ee Bin Tere Sanam Mar Mitenge Hum taa oo ay ku luuqeynaysay boqorada codka ee Kavita Krishnamurthy. Marka ninkan Aasif Sheekh waxa uu ka mid yahay marka aktarada heesta diinta Islaamka. Sheekadan qofka ama aktar kale ee taabanaysa waa jilaaga lagu magacaabo Saif Cali Khan. Saif Cali Khan markaan eegno waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan markay timaado aktarada Bollywoodka aflaamtooda sameeya. Ninkani aabihii waa qof muslima, waxaa lagu magacaabo Mansuur Cali Khan, waxauna ka mid ahaa dadka ciyaaraha cricketka ama tiimka Hindiya u matala ciyaaraha cricketka. Ninkan hooyadii waxaa iyadana lagu magacaabo Sharmila Tagore, waana atriishad berisamaadkii caan ahayd. Inkastoosan diinta Islaamka aysan gabadhu aysan ku dhalan, sidoo kale aysan shaacinne, haddana waxaa la sheegaa in ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan uu haysto diinta Islaamka saaxiibayaal. Wuxuuna ka mid yahay aktarada muslimiinta ee Bollywoodka ka xamaasha saaxiibayaal. Sheekadani jilaaga kale ee taabanayso waa jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Nawaasudiin Sadiiqi. Nawaasudiin Sadiiqi wuxuu ka mid yahay aktaradii sanadihii ugu dambeeyay aflaamta kusoo bira, laakiin bilowgii 2000 horaanteedii aflaam badan ayuu kasoo muuqday, ama 99-kii oo kale filimka kusoo muuqda waxaa kamid ah filimka caanka ee Sarfarooshka oo hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Aamir Khan saaxiibayaal. Aflaam badan ayuu kasoo muuqday ninkan lagu magacaabo Nawaasudiin Sadiiqi. Marka aktarkan wuxuu kamid yahay asigana aktarada heesta diinta Islaamka. Markaan eegno aabihii waxaa lagu magacaabaa ninkani Nawaabudiin Sadiiqi, halka asiga magaciisa uu yahay Nawaasudiin, aabihii waxaa lagu magacaabaa Nawaabudiin Sadiiqi. Waxa weeyaan waa nin iska beeraley ayuu ahaa jiray ayaa la sheegay, halka hooyadii lagu magacaabo Mehronazi ayaa hooyadiis lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Sheekadani qof kale ee taabanaysa waa jilaaga caanka ah ee Arshad Warsi. Arshad Warsi waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan aktarada Bollywoodka ee ka xamaasha, saaxiibayaal. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyay dhanka comediga ama shactarada ugu batay, haddana waxa uu ka mid yahay aktarada heesta diinta Islaamka ninka lagu magacaabo Arjaad ama Arshad Warsi aan dhahay, saaxiibayaal. Arshad Warsi wuxuu fanka Hindi kusoo biiray horaantii ama bartamihii 90-meeyadii. Filimkiisii ugu horreeyay waxaa lagu magacaabaa Betaab. Waxaan la waday ninka caanka ah Jinjuritin Singh ama Tora Indhabuurka ama Daag waxaad u taqaanama, laakiin ninkani aflaan badan oo caan ah ayuu kasoo muuqday. Soomaalidaas waxay ugu magac dartay filimka caanka ah Hero Hindustani ama Hero Hindustani, ka oo la daawaday sanadii 1998, saaxiibayaal. Sheekadan qofka sideedaad ee taabanaysa waa jilaaga caanka ah ee Nasruddin Shah ama Jalo waxaad u taqaanaba. Nasruddin Shah waxuu ka mid ahaa aktaradii sideetameeyadii caanka ahaa iyo 90-meeyadii aan dhahay, saaxiibayaal. Waxaan loo xasuustaa aflaam dhowr ah, khaasatan filimka caanka ah ee Mohra, ka oo la daawaday sanadii 1994-tii. Mohra waxay ula baxeenba ama Soomaalidu magaciisa ugu magac dareenba Jalwa. Marka ninkan lagu magacaabo Nasruddin Shah waxuu ka mid yahay aktarada heesta diinta Islaamka, saaxiibayaal. Hooyadii markaan eegno ninkani, hooyadii waxaa lagu magacaaba Faaruq Sultan, halka aabihii lagu magacaabo Ilaahi Muhammad Shah. Marka wuxuu ka mid yahay Nasruddin Shah ama Jalwa aktarada heesta diinta Islaamka, saaxiibayaal. Sheekadan qofka sagaalaad ee taabanayso waa jilaaga caanka ah ee Shadaab Khan. Shadaab Khan inkastuusan aflaan badan uusan sameynin, haddana wuxuu ka mid yahay aktarada Bollywoodka soo maray ee heystay ama heesta diinta Islaamka ama islaamnimadaba ku dhashay. Ninkani waxa uu ka mid yahay aktarada islaamnimada ku dhashay, saaxiibayaal. Shadib Khan ama Shadaab Khan waxaa lagu xasuustaa filimkii caanka ah ee Raja Aayankii Baaraad waa Maala Xaqaaga Dhacso waxaad u taqaanaba. Filimkan Soomaalidu Maala Xaqaaga Dhacsa ayay u yaqaanaan, waana filimkii Raani ee ku jirtay ama Raani Mukerji, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaas waa filimkii ugu horreeyay ee Bollywood ah ee gabadha lagu magacaabo Raani Mukerji ee kasoo muuqatay. Kahor film Tamil ayay kasoo muuqatay, saaxiibayaal. Marka ninkan lagu magacaabo Shadab Khan ama Shadaab Khan wuxuu ka mid yahay aktarada heesta diinta Islaamka, waxaana dhalay rugcadaaga iyo caanka ahaa ee Amjad Khan, inkastoo uu geeriyooda, saaxiibayaal. Sheekadan qofka ugu dambeeya ee taabanayso waa jilaaga caanka ah ee Fardeen Khan. Fardeen Khan waa inuu wada naqaanaa. Waxa uu ka mid yahay aktaradii aadka loo jeclaa horaantii 2000. Aflaan badan ayuu kasoo muuqday ninkaani, haba uga caansanaaday filimka caanka ah Vida, ka ay la wadeen Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kareena Kapoor, iyo aflaan badan oo caan ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Fardeen Khan, saaxiibayaal. Fardeen Khan wuxuu ka mid yahay aktarada heesta diinta Islaamka ama ku dhashaba sidoo kale diinta Islaamka, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, xogtii aan kaga hadlaynay 10 ka mid a aktarada Bollywoodka ee heesta diinta Islaamka, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalkayga, like inoo saar. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe inoo saar si aad u hesho sheekooyinku xiise geliya. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.